Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah waad la amkaagi doontaan. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka ugu layaabka badan ee caalamka ka dhacay. Maanta qisadeennu maahan qiso cabsi ah, laakiin waa dil cabsida ka daran. Qisadan waxyaalaha ku jira qof kasta ayay ku dhici karaan, laakiin saasay tahay qisadan layaabkeeda bal ila dhegaysta. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, channelkana subscribe, siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1989kii gabagabadeedii. Waxay ka dhacday dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Qisadan waxaa ka warramaya wiil Caadil la dhaho. Caadil waxa uu yidhi, qisadan qof kastoo idinkaynaga mid ah way soo mari kartaa. Se darteed qisadan dadka goobjoogayaasha ka ahaa ayaan ahaa markay dhacaysay. Caadil waxa uu ku bilaabay, Sayid Axmed iyo saaxiibkii Haabiil waxay ahaayeen laba dhalinyaro ah oo Turkiga ku nool, gaar ahaan magaalada Istanbul. Labadan dhalinyarada ah ilaa iyo ciyaalnimadoodii ayay saaxiib ahaayeen, isku iskuul ayay dhiganayeen. Labadooduna waxay ka soo jeedeen qoysas fuquro ah. Se darteed waxay go'aansadeen mid ka mid ah dukaanada ku yaala xaafadahooda inay ka shaqaystaan, sababtoo ah waxay u baahnaayeen waxay naftooda iyo nafta qoyskoodaba ku kaafiyaan. Arrinkaa waxaa usii dheeraa waxbarashada. Markaa waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan mid ka mid ah dukaanadii xaafadahooda ku yaalay, kaasoo alaabaha noocyadiisa kala duwan lagu iibiyo. Labada wiil cimrigoodu wuxuu ahaa 11 sano jir ilaa 12 sano jir. Maalin maalimaha ka mid ah, ayagoo dukaanka ka shaqaynaya, ninkii dukaanka iska lahaa Axmed ayuu ammaano u yeeray. Waxa uu yidhi, Axmed, shaqadaa qabatay waa shaqo aad u wanaagsan. Adigii saaxiibkaa soo baxo, qolka istoorka ayaan alaab ka soo qaadaynaa ama kaydka, kaalaya soo baxa. Waayahay ayay dhaheen, qolkii kaydka ayay galeen. Markay qolkii kaydka sida aan u galnay bay dhaheen, waxaan aragnay ninka dukaanka iska lahaa oo booskoolad nagu haya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho, labadiinaba waa inaad iska dhigtaan sidii lagu dhalay, yacni waa inaad dharka iska saartaan. Waan yaabnay buu yidhi Sayid Axmed, maxaad sidan u samaynaysaa? Ciyaal baa nahay, nin weyn baa tahay, waxaa ka baxa buu yidhi, haddii kale wayna dilayaa. Marka wuxuu bilaabay markii aan dharka iska bixinay, sidan lagu dhalay aan iska dhignay, inuu muuqaal naga duubto. Kadibna wuxuu yidhi, waa bixi kartaan, yacni blackmail buu naga duubtay. Hadda aniga markaa waxaa go'aansaday inaan qoyskayga arrinkan la wadaago, laakiin saaxiibkay Haabiil baa wuxuu igu yidhi, dhegeyso saaxiibo, haddii aad arrinkan aad qoysaskeenna u sheegtid, annaga horta sharafteenna dhulka ayay gelaysaa, waan ceeboobeynaa, ciyaalka asxaabteenna ayaa nagu maadaysanaya, ilaa weynaanteenna arrinkan wuuna daba joogaya. Inta uusan arrinkan faafin dadku ogaan, waxaan ku khasbannahay inaan iska aamusno, arrinkan aan qoyskeenna ka qarino. Marka saaxiibow, anigana cidna u sheegi maayo, adigana cidna ha u sheegin. Sidaas ayay isku waafaqeen Axmed iyo saaxiibkii Haabiil, sidaas ay isku raaceen. Laakiin ninka dukaanku arrinkaasoo keliya uguma ekeysiin. Waxa uu yidhi, idhegaysta wiilalow, haddii dukaanka maalin walba aad ka soo xaadir weydaan oo aad shaqadiina qabsan weydaan, waxaad ogaataan arrinkan bannaanka ayaa soo dhigaya, idinkana waad ceeboobeysaan. Muuqaaladiina kaamirada ayaan ku hayaa, kaamira dadka qaar ciyaalka asxaabtiina tusayaa, dadkayna ku dhowdhow ayaan tusayaa, muuqaaladan way faafayaan, idinka waan la ogaanayaa, sharaftiina dhulka galaysa. Marka Sayid Axmed wuxuu yidhi, anigii saaxiibka Haabiil arrinkaa anagoo diidan inay dadka ogaadaan, waan ku khasbanayn ninkaa dukaankiisa inaan ka shaqayno. Mushahar yar ayuuna siinayey, bilaha qaarna mushaharka wuu naga goosanayay. Yacni shaqadiisa xunta ah ee dukaanka inaan u gadno si khasab ah ayaa waxay nagu kaliftay xataa dadka qaar inay dhahaan, war maxaa inaga khaldan, wax yar baad meesha ka qaadataane, orda meesha iskaga taga oo raadsada meel aad wax fiican ka heshaan. Qoysaskeenna ayaa nagu dhahaa. Laakiin aniga iyo saaxiibka Haabiil meelaan u dhaqaaqna ma jirno ilaa aan dukaanka ka shaqayno mooyaane. Sidoo kale saaxiibka Haabiil aniga wuu iga darnaa xaalad nafsi ah. Isagu wuxuu bilaabay inuu welwelo, cidna uu la sheekaysan, aamus bato. Wiilku had iyo jeer mid isaga isku maqanba weeyaba. Markaad la hadashid wuu naxayaa, wuu soo boodayaa, maxaa tiri saaxiibow? Yacni naftiisa dhan wiilka murugo ayaa ku hareeraysan. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socdayba annagu waxaan dhammaynay dugsigii sare, waxaan bilownay inaan jaamacad galno. Jaamacadda waxaan doorannay faculty ah, yacni juquraafiga, cilmiga geologyga, dhulka iyo waxyaalaha ka sheekeeya ayaan barannay. Marka aan barannay.
Aniga jaamacaddii ma sii wadin. Saaxiibkii Haabiil waxaan ku idhi, saaxiibow dhegeyso, aniga jaamacadda ma dhammaystirayo, waan shaqaysanayaa. Wuxuu igu yidhi, maxaad ka shaqaynaysaa? Waxaan ku idhi, dhismayaasha ayaan ka shaqaynayaa. Marka aniga waxaan bilaabay inaan dhismayaasha ka shaqeeyo, halka saaxiibkii Haabiilna wakhtigaas isagu uu bilaabay inuu waxbarashadiisa sii wato ilaa uu ka dhammaystirayo. Laakiin wakhtigaa rag waaweyn ayaa noqonnay, dukaankaa ka shaqaynaynay waan ka tagnay. Sidoo kale ninkii yaraanteenna ayaa noogu dambeysay inuu noo hajabo, ilaa ugu dambayn saaxiibkii Haabiilna uu jaamacaddii dhammeeyey. Markuu jaamacaddii dhammaystiray, isaga dowladda ayaa waxay u qaadatay macalinimo. Macallin ayuu wuxuu ka noqday mid ka mid ah iskuullada. Muddo kaste xaalad nafsiyan ah ayaa saaxiibkii haysatay. Mararka qaarkood wuu ii yeerayay, wuxuu igu dhahayay, saaxiibow Sayid Axmedow, aniga xaaladdii aan soo maray ilaa hadda ma awoodo inaan ilaawo. Markaan seexdo, yacni waxaan soo xasuusanaya ninkaasu siduu noo gelay, siduu noo silciyey. Ilaa hadda waxaan ka baqayaa annagoo waaweyn muuqaaladuu naga hayay inuu bannaanka soo dhigo, uu shaaciyo, aan ceeboobno. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, wakhtigaa waa yaryareen, hadda rag waaweyn baa nahay, looma baahna waxaas aan soo martay oo dhan aan soo marnay. Taasi nolol hore ayay ahayd, hadda nolol cusub ayaan ku jirnaa, nolosheenna cusub ayaan iskala jaan qaadaynaa, waan iska soconaynaa, wixii hore iska ilow baan ku idhi. Dejina saaxiib, nafsadaadana ka saar. Laakiin saaxiibka Haabiil wuxuu u ekaa mid saa'id u murugaysan. Wiilka dhibaato nafsiyana ayaa haysatay. Saasay tahay, si kastaan anigu ula hadlay, xaaladiisu mar walba xaalad aan qumanayn ayay ahayd. Dadka lama sheekaysanayn, wuu ka aamusayey, hadalkii dhan ayaa ku xirmay. Xataa shaqada macalinimada yaa Allah yaa Allah buu ku waday, rafaad buu ku waday. Ardayda qaar wejigiisa markuu horgeeyo, marmar wuxuu ku leeyahay ilma iga soo daadanaysay. Saasay tahay, laakiin maalin maalimaha ka mid ah, Sayid Axmed wuxuu yidhi, waxaan maqlay inuu isdilay saaxiibkii Haabiil. Markii la iisoo sheegay, shaqadii aan joogay ayaan ka soo cararay, gurigoodii ayaan imi, waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Laakiin sababtuu isku dilay aniga oo keliya ayaa garanaya, cid kale oo garanaysa ma jirto. Qoyska Haabiil way yaaban yihiin, wiilka muxuu isku dilay? Way baareen, waxay isku dayeen inay macluumaad raadiyaan, xataa aniga ayay weydiiyeen. Waxaan ku idhi, mar hore ayaa saaxiibka igu damaysay, ma garanayo wuxuu isku dilay. Laakiin aniga ma doonayo arrinka saaxiibka inaan ka hadlo, sababtaa ma doonayo saaxiibkay samcad uu intaasoo sano ilaashanayay, arrinuu intaasoo sano qarinayay, inuu markuu dhinto aan fashiliyo. Marka qadiyadda dilkiisa isdil caadiya laga soo qaaday, in xaalad nafsiyana wiilka iska qabsatay uu isdilay. Markaa waa la qaaday, waa la aasay, tacsi baa loo dhigay. Marka aniga xiqdi ayaan waxaan u qaaday ninkii arrina kanoo dhan ka dambeeyey, xiqdi daran, ilaa ugu dambayn aan go'aansaday maalin maalimaha ka mid ah inaan saaxiibkii xaqiisa aan u soo qaadi doono. Saasay tahay, waxaan go'aansaday ninkii tukaanlaha ahaa ee anigii saaxiibkii dhibkaana geliyey, saaxiibkiina sabab u noqday inuu isdilo, inaan isaga ruuxiisa kow aan kaga soo siiyo. Waan soo tegey, meeshuu dukaanka ku lahaa ayaan imi, waxaan ba arkay nin kale oo jooga. Marka ayaan ku yidhi, aawo ninkii dukaanka iska lahaa? Waxa uu yidhi, ma joogo ninkaas, yacni ma garanayo wax ku dhacay, dukaankan anigu waa iibsaday, waan ka shaqaystaa. Waayahay baan ku idhi, waan ka soo tegey, qoyskoodii ayaan u imi. Waxaan ku idhi, soo hebel gurigoodii ma ahan? Ha ayay igu dhaheen. Aawe baan ku idhi. Marka waxaa laigu jawaabay, ninku muddo ka hor ayuuba geeriyooday, uu dhintay. Markii hadalkaa laygu dhahay aad baan usii xanaaqay, waan ooyey, sababtoo ah saaxiibkii waan u aari waayey, kii dhibkaa noo geystayna waan u aari waayey. Haddaba Sayid Axmed waxa uu ku fekeray arrin la yaab leh, arrinkaasoo ah inuu saaxiibkiis u aaro. Haddaba yuu ugu aarayaa? Waxa uu ku fekeray dhammaan ragga tukaanlayaasha oo dhan inuu dilaba, tukaanla walbuu arko uu la kulmo inuu kow kaga siiyo. Go'aanka ayuu qaatay. Arrina kan tukaanle baa ka dambeeya soo maahan, tukaanlayaashuna malaha walaalahood camal buu ka soo qaadayba. Waxa uu yidhi, tukaanle kaste waa inaan anigana qoorta u dheereeya, waa inaan dilaa. Sidaas darteed waxa uu bilaabay in uu soo tago, booskoolad buu soo iibsaday. Waxa uu bilaabay meel xabadaha sida loo rido lagu barto inuu galo, barto sida xabadaha loo rido shiishkayo, ilaan booskoolad sida loo rido hore aqoon uguma lahayne. Markuu wixii bartay, maalintii muu soo tegey, waxa uu bilaabay mid ka mid ah dadka tukaanlayaasha Istaanbul dhexdeeda inuu ugaarsado. Nin buu eegtay. Ninkan tukaanlaha wuxuu dareemay in uu u dhow yahay dukaankii uu lahaa ninkii hore dhibaatada ugu geystay. Ninkaa marka wuxuu iska fiiriyey inay cidla joogto, xilliga macaamiishiisa la joogto, dadku alaaba ka gadgadanayaan, dee maahan xilli uu wax samayn karo. Wuxuu eegtay xilliga uu cidlada yahay. Markuu arkay inuu cidlo yahay oo dadkii ka kala tageen, ayuu meesha soo istaagay.
Ninkii buu ku yidhi, "Alaabtaasi alaabta ayaan u baahnahay, alaabtaa ma haysaa?" Ninka ayaa yidhi, "Alaabahaas qaar ka mid ah waan hayaa." "Waayahaye, bal alaabtaas halkaa taalla iisoo qabo." Ninkii markuu is yidhi alaabtii hiigsaba, dukaankii buu ku dhacay, baskoolad buu ku qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, dhegeyso, qolka kaydka ina gee, haddii kale xabaddan kugu dhufanaya." "Waayahay," buu yidhi. Ninkii buu kaxeeyey, qolka stoorka ama kaydka ayuu geeyey. Kadib markuu qolkaa geeyey, rasaas ayuu qoorta kaga furay. Ninkii noloshiisa sidaas ayuu ku gabagabeeyey. Axmedna meesha ayuu iskaga soo baxay, wuu iskaga soo cararay. Maalintii labaad suuqi ayaa rogmay, ciidamo ayaa yimi, nin in la dilay ayaa la ogaaday, baaritaano ayaa lagu dhaqaaqay, booliskii, dambibaarayaashii. Axmedna wuxuu bilaabayba inuu dadka mataqaanaa meesha kusoo yuyuumay oo hebel baa la dilay markii la maqlo, dad badan baa isku yimaada, soo maahan, dadka inuu ka mid noqdaba. Dadka ayuu soo dhex galay, arrimaha ayuu dhegta ka raacraacaynayey, yacni arrimaha ayuu isku dayay inuu ogaado xog fara badan inuu meesha ka ogaado. Marka muddadaas Axmed kiiska uu socday, ninka uu dilay waa uu daba joogay ilaa kiiskii dambibaarayaashii dadkii la wareystay, cidda dishay lama garanayo, hubka la dilay lama hayo. Marka 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc wadciguu iska degay. Ninkii dukaanlaha ahaa cid dishay waa la garan waayey. Dambaarayaashii iyo booliska kiiskii si saa'ida uma dabagelin. Marka Axmed wuxuu is yidhi, waa xilliga aad dili laheyd dukaanle kale. Marka wuxuu bilaabay inuu dukaanle kale ugaarsado. Saasay tahay, waa uu soo tegey. Mid ka mid ah dukaanlayaasha suuqa wax ku iibiya ayuu isagana si gaara u ugaarsaday. Markuu arkay dukaanlaha in laga wada tegay ayuu dukaanka yimi. "Hebelow, alaabta noocaas iyo noocaas ayaan u baahnahay." "War, alaabtaa ma gado." Xilliga uu ninkaa la kulmay waa xilliga maqrib ku dhowaadka ah ee niyo alaabta ma haye, dukaanada kale soo weydii. Markiiba meesha ayuu ku soo dhacay. Ninkii waa uu yaabay. "Waryaa, ma tuug baa tahay? Maxaad meesha ugu soo dhacaysaa?" Baskoolad ayuu ku qabtay. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso adeero, haddii aad isdhaqaajisid madaxa ayaan kugu dhufanayaa. Ina kaxay, qolka aad wax ku kaydsatid oo stoorka ku ah ama kaydka ku ah waa inaad nageysaa." "Haye," buu yidhi. Markaa dukaanlihii qolka kaydka ayuu geeyey. Kadibna halkaa ayuu Axmed kusoo dilay ninkii. Shan xabo ayuu laabta kaga dhuftay. Kadibna dukaankii ayuu dadka iska ege egay, si tartiiba ayuu meesha iskaga soo baxay. Waa uu soo tegey. Kaas uu dilayna booliskii ayaa meesha yimaaday, dadka ayaa gaarsiiyey, baaritaan baa lagu sameeyey, yaa dhibaatadan geystay, yaa way cidda dukaanlaha dishay, laakiin cid garanaysa ma jirto, cid og ma jirto. Arrinkii sidii kii hore oo kale 2 asbuuc, 3 asbuuc baa la wadwaday. Boolisku wax caddaynaya markay waayeen, faraha ay ka qaadeen. Marka haddana mar kale ayuu Axmed wuxuu go'aansaday dukaanle kale inuu ugaarsado. Wuxuu go'aansaday halka uu dukaanlaha kale ku dilayo inaysan noqon halkuu dukaanlayaasha hore ku dilay, inuu ka ugaarsado yacni meel meesha ka baxsan, meel koona ah, dadku ay ku yar yihiin, si meelaha qaar ay dadku ku badan yihiin haddii uu tago aan loogu soo ururin oo loo qaban. Marka dukaanlahan saddexaad qorshuhu ku dilayo waa qorshe uu kasoo baaraandegay. Dukaanlayaasha ayuu soo ilaashaday. Wuxuu arkay mid ku yaala meel gees ah, yacni meel dadku ay ku yar yihiin in ay ninkaa dukaanlaha u tagaan. Malaha waxaa la dhihi karaa waa dukaanle cusub oo kale, waayo dukaanlayaasha cusub meelaha cusub laga furay dadku markaba kuma xumaan, ilaa dadku intay ka baranayaan dukaanluhu meesha ayuu ka furnaanaya, oo ninka dukaanlaha ah alaabtiisa ayuu si tartiib tartiiba u gadayaa. Markay dadku bartaanna dadkaa kusoo yaacaya, soo maahan? Saas darteed isagu waxa uu bilaabay dukaanlaha inuu ugaarsado. Dukaanlahaas ayuu arkay xilli casar ah isagoo dukaankiisa ku jira. Wuu u yimi, wuxuu yidhi, "Niyo, alaabta noocaas iyo noocaas ayay rabtaa inay igu saacidide, ma haysaa?" Dukaanle ayaa yidhi, "Haa, waan hayaa." "Waayahaye, alaabtaa iisoo qabo." Ninkii markuu sii jeestay sidii kii kale oo kale ayuu wuxuu dhahay, ninkaas marka wuxuu kaga duwanaa ninkan, ninkan ilbaab baa u xirnaa, sidoo kale daaqada shabaq baa ugu xirnaa. Dukaanlayaasha kale ah kuwana daaqada shabaq kuma xirtaan, kan laakiin shabaq baa daaqada ugu xiran, oo tuug oo kale intuu daaqada gacan ka soo bixiyo wax kama xadi karo. Ilbaabkuna sidoo kale wuu u xiran yahay. Axmed wuu fakaray, alaab wuxuu ka dalbaday marka culus, yacni alaab xajmigeeda oo loogu talagalay laba qof inay qaadaan ama hal qof qaadi karo, laakiin u baahan in ilbaabka la furo, aan meelaha yararka laga dusin karin. Marka wuxuu ku yidhi, "Alaabtaasi alaabtaa isoo sii." Marka ayuu wuxuu yidhi, "Laakiin alaabtaas way culus tahay, anigaa bannaan kula soo saaraya, gaari ayaa meelahan ku sugaya ila qaadaye, adiga ilbaabka iga fur." Waayahay, ilbaabka ka furay. Markuu ilbaabka sidaa uga furayba, booskoolad ayuu madaxa ka saaray. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan ku sheegaa, haa, qolka kaydkayna gey. Meel kale xataa wax ku dili maayo, qolka wax ku dilayo waa kii isagay saaxiibkii dhibaato loogu geystay." Sida darteed qolka kaydka ayuu geeyey. Kadibna ninkiina halkaas ayuu ku dilay, xabade ayuu la dhacay, meesha ayuu iskaga soo baxay, wuu iskaga cararay.
Marka kiiskii dembibaarayaashii ayaa waxay bilaabeen inay dabagalaan. Meeshii bay yimaadeen, laakiin Axmed khaladkuu sameeyey waxa weeye, kii koowaad uu soo dilay taleefankiisa ayuu meesha ka soo qaatay. Alaaba meesha u saarnaa, lacag iyo waxaa soo qaatay, iyo taleefankiisa uu meesha u saaran ayuu kusoo darsaday. Maadaama uu taleefankiisa iyo alaaba meesha saarnaa kusoo darsaday, dembibaarayaashii horta baaritaan wuxuu ku sameeyey ninkan saddexaad oo la dilay. Markay baaritaan ku sameeyey ninka saddexaad oo la dilay, si kastoo loo baaray, yacni cidda dishay lama helin, hubkii lagu dilay lama helin, yaa way cidda dishay lama garanayo. Arrinkii wuu faafay, wararkii ayaa faafay, xaafadihii dhan ayay ku faafeen in uu jiro yacni dilaayaal tukaanlayaasha ugaarsanaya, cid aan tukaanlayaal ahayna aanan dilayn. Dukaamadii dhan ayay wax noqotay in ilbaabada la isku laabo, sababtoo ah qof kastoo tukaanle ah wuu cabsanayaa, cid dukaankiisa waardiyeysana ma jirto. Tukaanlayaashii cabsi saa'ida ayaa ku siyaaday. Laakiin arrinkaa markay kasoo wareegatay muddo 3 bilood ah ayaa qoyskii ninka hore ee dhintay waxay isweydiiyeen, yacni taleefankiisa aawe, taleefankiisa xaggee aaday? Ninka koowaad uu dilay Maxamed Cusmaan ayaa la dhehayey, ninka labaadna waxaa la dhehayey Cali, kan saddexaadna Jalaal Binaar Jos baa la dhehayey. Marka maadaama ninka koowaad taleefankiisa uu qaatay, qoyska ayaa taleefanka arrinkiisa booliska la soo wadaagay. Waa muddo 3 bilood kadib ah. Booliska marka waxay bilaabeen taleefon lambarka inay dabagal ku sameeyaan. Taleefanka ayaa qaatay, taleefanka waxay bilaabeen inay wacaan. Taleefanka wuu dhacaya laakiin lama qabanayo, waa uu shidan yahay. Markiiba shirkadda isgaarsiinta ama telecommunicationka ayaa lala xiriiray, arrinka ayaa la gaarsiiyey. Shirkadda waxay bilowday inay baaritaan ku sameyso. Waqti dheer qaatay kadib waxaa la ogaaday taleefankaasi halka uu yaallo, taleefankaasi inuu yaallo xaafadda ciwaankeedu halkaasi halkaas yahay. Markaa boolisku way soo tageen, xaafaddii bay yimaadeen. Xaafaddii markay yimaadeen, waa xaafadda uu degan yahay ninkan la dhaho Sayid Axmed. Sayid Axmed ayaa xaafadda laga helay, waa la qabtay. Kadibna waxaa la bilaabay xaafaddii Sayid Axmed in la baaro. Markii baaritaan lagu sameeyey, waxaaba laga helayba hubkii uu Sayid Axmed isticmaalayay, booskoolada ayaa la helay. Sidoo kale waxaa la ogaaday booskoolada in rasaas laga riday. Rasaasta booskoolada ku jirta iyo rasaastii saddexda nin oo dukaanlaha hore oo la dilay wayba isleeyihiinba. Markii dhakhtarka sharciga loo geeyey, baaritaan lagu sameeyey, marka arrinkaasoo dhan la ogaaday, yacni waxaa la yidhi, sababta yacni aad u dishay raggan waa maxay? Maxaa kugu kalifay? Marka qadiyaddii ayuu bilaabay inuu sheego. Muddo 4 sano ayaa kasoo wareegtay, yacni saaxiibkii sababtuu isku dilay arrinkaasi, arrinkaa nin dukaanlaha asaa nagu sameeyey, xanaaqa dukaanlayaasha ka qaaday, yacni dukaanlaha xanaaqa ka qaaday ayaan dukaanlayaasha u dilay. Marka ninkii Axmed ahaa maadaamuu dembigiisa qirtay, maxkamad baa la saaray. Marka looyaro ayuu qabsaday. Looyaro badan ayaa waxay bilaabay inay u doodaan, ay dhahaan wiilkan dhallinyarada ah dhibka dhan waxa ku kalifay dhib baa loo geystay, saaxiibkii ayaa dhib loo geystay, saaxiibkii si ugu aaro xaalad nafsiyana ayuu galay, sababta ayaa dilka ku kaliftay. Sidaasay tahay, markii caddaymihii la dhegaystay, looyaradii la kala dhegaystay, looyaradii Axmed u doodayey, kuwii dhallinyaradii dukaanlayaasha uu dilay u doodayey, ugu dambayn isaga maxkamadda xukun ayay ku riday oo Sayid Axmed waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Laakiin arrimuhu gadaal ayay iska beddeleen, maadaama dalka Turkiga uu doonayey Midowga Yurub inuu ku biiro, dilalkii waa laga joojiyey, waxaa loogu beddelay jeel abadi ah, yacni inta cimrigiisa ka dhiman inuu jeel ku jiro. Laakiin arrintu sidaa kuma sii socon. Axmed jeelka abadiga ahaa waa laga sii khafiifiyey, waxaa lagu xukumay 20 sano xarig ah. Haddana qaanuun kale ayaa soo baxay, 405 miya 406, yani qaanuunkooda ka mid ah qaanuunka yani dalka Turkiga, yani xabsiga haddana waa laga sii khafiifiyey oo waxaa looga sii dhigay 16 sano. 16-ka sano laguma ekeen oo kuma sii jirine, markuu muddo kusii jiray haddana waa laga sii khafiifiyey, 6 sano ayaa looga dhigay. 6dii sano laguma sii ekeen, laguma sii joogtayne, markuu muddo ku jiray 4 sano ayaa looga dhigay. 4 sano kadib ninkii Axmed ahaa jeelka wuu ka soo baxay, bannaanka ayuu yimi. Waa ninkii saddexda nin yacni sababuu ku dila aan la garanayn. Saaxiibkii baan u aarayey, ayagu saaxiibkiis dhib uma geysan, wax dhibaata xataa isaga uma geysan, ninkii dhibka u geystay waa uu dhintay. Saddexdaa nin yani waxaa la dhihi karaa si khaldan ayuu u dilay ama xaalad nafsigu isagu galay ayaa kaliftay inuu dilo. Laakiin saasay tahay, Axmed 4 sano kadib markuu jeel ka soo baxay waa uu guursaday. Hadda waa nin xaasi ciyaal leh. Haddana saasay tahay khalad ayuu sameeyey, oo sababtoo ah afar nin ayuu wuxuu u dilay sabab aan la garanayn.
Sababta u dilay waxaa la dhihi karaa waa xanuun nafsiya, yacni xanuunkaa nafsiga qabsaday, maadaamuu ninkii saaxiibkii dhibaatada u geystay, saaxiibkii darteed isku dilay, uu dili kari waayo, ninkaasi mar hore uu dhintay, ayuu wuxuu isiri tukaanlayaasha ka aarso. Laakiin saasay tahay, hadda Axmed noloshiisa si dabiiciya ayay u socotaa. Dilalkii uu geysanayay wixii waqtigaa ka dambeeyay wax dilaa ma geysan, noloshiisa caadiga ayuu ku noolaa, dilalkii uu wada halkaas ayuu ku ekeeyey. Haddaba saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, xukunka Axmed in sidaa laga dhigo ma lagu saxnaa mise waa lagu khaldanaa? Adiga ahaan haddaad garsoore ahaan laheed, maxaad ku xukumi laheed? Sidoo kale Axmed wuxuu sameeyey ma khalad bay ahaayeen mise sax ayay ahaayeen? Bal jawaabihiina waxaad igula wadaagtaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii kaloo fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, mar walba ma socodsiin karno dee qisooyin cabsi oo keliya. Marka qaarkoodna qisooyinka dilka iyo khiyaanada waan iskaga soo dhex tuuraynaa. Mar walba qiso cabsiya lama heli karo, marka iska dulqaata. Qisooyin cabsiyo badan insha Allah way inoo soo socdaan. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.